5 bilood ka hor intaan dagaalka Laasacaano dhicin, waxaa lagu shiray Twitterka. Waxaa lagu ballamay in la xiro dekedda Berbera. Waxaa lagu ballamay in kastam cusub loo raadsho dekedda Garacad. Waxaa ka faa'iiday laba dekadood. Waxaa shiray rag aqoon-yahanah oo qarsoon oon loo jeedin oo islahaa markaas iyadaa hadal laynkama duubi karo, laakiin wax ka duuba aana garan karin, oo hadalkoodii maanta la ii soo diray. Hadalkan kuu sheegayo waa xaqiiq, waa 100%. Magacyadana waa kuu sheegi doonaa raggaas. Waxaan kaa codsanayaa gudbi si xaqiiqada dagaalka Laasacaanood maanta u ogaato wuxuu ka dambeeyey iyo ujeedka uu ku socdo iyo ujeedka loo furay dagaalkan. Soo dhowaada. Dagaalka Laasacaanood ka socda oo Somaliland iyo Dhulbahante ka dhex bilowday, kabacdina isbedelay oo qabiil walba soo galay, ujeedkiisa markii hore wuxuu ku salaysnaa ayaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan u dul istaago. 5 bilood ka hor intaan dagaalkan dhicin, dekedda Garacad xariggeeda markuu ka jaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la isugu yimid barta Twitterka ah. Waxaa isugu yimid Cabdiweli Gaas, Inaa Cabdirashiid, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Faarax Macalin Dawaare iyo rag badan oo aqoon-yahanaa oo aana magacooda aqoon. Waxaa lagu wada hadlay, waa hadal hal saac iyo bar soconaya, halkeen custom uga raadinaa dekedda Garacad ee la furay caalamiga ah hadeertaan. Waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday. Nin walba maskaxdiisuu tuujiyey. Aaqirkii u dambeeyey waxaa lagu ballamay in custom ay u noqon karto dekedda Garacad nimankan tirada badan oo Berbera wax ka soo degsada oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo wixiisa ko adigu Isaaq kolle yeeli maayo deked kalaan wax ka soo degsanaan. Waa niman Isaaq, waxoodu waa isku xiran yihiin. Nimankan kale kastamkooda in la helo, sababtoo ah waxay ku xisaabtameen Hawiye waxaa nagu xiran ilaa Beledweyne, ilaa iyo waxaa nagu xiran intaasaa nagu xiran. Markii saas lagu ballamay oo halkaas laga ballamay, dagaalkii Laasacaanoodaa dhacay. Waata weli xabaddiisii socdo. Muuse Biixi Cabdi waa askari, asagu wuxuu weli mar walba ku fakeraa dufaaca dagaalka, dufaaca dalka, askarta sida loo dagaalgeliyo. Dhaqaalaha shaqo kuma leh, laakiin ragga shaxda la dheelay waa rag aqoon-yahanaa, barofesoraa oo ku ballamay inay deked kastam u helaan, dekedna ay xiraan. Maanta waxaan kuu caddaynayaa dekeddii Garacad meel la kala dhigay in lala ayaa kastamkii. Waxaa faa'iiday oo kale dekeddii Hobyo oo aan ku tusi doonaa labaduba si ay wax uga socdaan. Waxaa kastamkeedii isdhimay dekeddii Berbera oo dadkii ka soo yaaceen, oo intii dagaalku ka dhacay maanta ganacsigooda waxay ka soo degsanaysaa Garacad. Intaasoo markabaa kusoo xiratay dekeddii Hobyo. Annakii iska sakaraadka ahayn oo Galmudug ahayd, dhowr doomoodaa noogu soo xirtay. Dad badan aana filanayn oo kastamaha noo yimid, khayr Allaha siiyey. Muuse Biixi Cabdi dagaalka lagula galay, haddaad u malaynaysa dagaal Isaaq lagu necab yahay ama Isaaq lagu nacaynayay, ma ahayna. Dagaal ganacsiya lagula gala. Dagaalkii militariga iyo magaalooyin la kala qabsaday keliya haddaad soo baratay, waxaa jira ganacsi la kala qabsado, waxaa jira barakicin hanti dhaqaalaha jira. Hantidii iyo dhaqaalihii meeshuu kaa soo geli jiraana lagaa barakiciyey. Dekadda Berbereynay ahayd. Waxaana kuu qamuuray rag aqoon-yahanaa oo shaxdan dheelay. Waxaana custom loo raadinayay, customers loo raadinayay dekadda Garacad ee cusub. Hadalkan haddaa wax ka fahantay, share garee. Haddaa wax ka fahmi weydidna, ha share gareena, faraha ka qaad. Maanta waxaan wadaa deked deked loo xiray. Waxaan wadaa deked deked dadkeedii loo laynayo aan wadaa maanta, oo dadkii oo dad badan oo bini aadan oo naf badan oo tiro badan loo dilayaan waanta wadaa. Share garee barnaamijkan, meel walbana geli. Xil Guntade hadba wuxuu kuu soo qabanayaa waxaa la yaabto oo liigareynayo kuu soo qabanayaa. Waxuu kuu soo qabanayaa wax kaa yaabiya oo mucjiso ah kuu soo qabanayaa. Aniga ruuxayga maskaxda ay xanuuntay markaan arkay raggaan u tashanaya dekedda Garacad halkee kastam looga helaa. Ninkii hadalka soo jeediyey oo yiri aan ka ridno dagaal Dhulbahantaya Isaaq dhexdooda si Garacad ay u hesho customer, ninkii hadalkaas soo jeediyey anigu meel baan ku diiwaan gashaday, waana qortay. Wuxuuna ka mid yahay ragga dhiigga galay oo dadka shacabkaa laayay, labada dhinacba ka dilo, oo maanta kow ka yahay. Ninkaas meeluu igu qoran yahay, hebel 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 ayaan ugu abtirin karaa, waana aqaanaa.
Adiguna wayla ogaan doontaa. Raadsha Twitterka ka raadsha fashilka ugu weynaa oo ka dhacay dadka Soomaaliyeed meelaha lagu tashado. Wax soo duubay ma aqaan, xataa nimanku isma aruuriyaan markay wax maaragtay ka hadlayaan. Waxaasoo kale waa sir, waa secret, raad inuu yeesho lama rabo. Raadkaas wax soo gudbiya ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiya anigu ma sheegi karo. Nin lacagna xataa waa la kala siisan karaa barnaamijyadaas. Qofkii hela wuxuu heli karaa lacag badanuu heli karaa oo barnaamijyadaas kala soo dira ama soo gudbiya. Aniga xil guntadaa barnaamijkan horteeyaa la isticmaalay oo muddo dheer oo baraha bulshada ku jira, laakiin waxaan uga mahad celinayaa ninka siyaasiga oo ii soo diray arrinkan oo ii soo gudbiyey ayaan uga mahad celinayaa. Arrinkan arrin fudud ma ahan. Deked deked loo xirayo, dad naftiisa loo goynayo, bila aadan qoorta looga jarayo ayaa meeshan ka dhacday. Reer Somaliland hadday og yihiin dagaalka ku socda maanta ha ogaadeen Berbera waxaa loo xiraya Garacad. Aadaad u mahadsantihiin.